Waa loo tababaraa qofka dembiilaha ah. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu aada u tarmaareeyo marka su-aalo la weydiiyo oo uusan si fasiixa uga jawaabi karin. Jawaanka in la baaro, maadaama taliyihii uu amray, jawaankii in lasoo dejiyaa la isku dayey. Waaba jawaan culus, waxaana ku jira miinooyin aada u culculus iyo bambooyinka gacanta laga tuuro F1 ta ah. Haddaba ninkan su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, bal adiga yaa ku soo adeegsaday? Wuxuu sheegay nin la dhaho Ilka Case oo magaalada Muqdisho jooga in howshan uu soo geliyey, waxaana ay yihiin shabakad. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Ilka Casaa magaciisa buuxa Cabdiraxmaan Maxamuud Ilka Case. Cabdiraxmaan Maxamuud Ilka Case marka wuxuu ku dhuumanayaa guri ku yaalla magaalada Muqdisho. Ninkan dameerka wadana waxaa la dhahaa Nuur Muxiyadiin Jabriil, waa ninka dameeraalaha ah ee la qaban doono. Marka wuxuu yidhi, "Niman yahow, aniga hawshaan waa lai geliyey, xeeradana dhexda waan ka taaganahay, laakiin waxaan idiin geyn karaa guriga uu degan yahay ninka ah Cabdiraxmaan Maxamuud Ilka Case." Ciidamadii gawaari ma haystaan oo meesha gaari hadda u taagan ma jirin. Marka sida sarkaalka uu sheegayo, gaari meesha marayay istaajiyeen, waxay dhaheen meeshaasna geey. Gaarigii meesha wuu geeyey, gurigiibaa toos loo tegey. Gurigii marka la tegey waxaa loogu tegey Ilka Case iyo nin kaleo isla jooga. Ninka kale ee guriga iskale marka ee Ilka Case marti uu yahay wuxuu sheegay ninkan in lagu soo xiray oo sidaasi uu ugu yimid, laakiin Ilka Casaha waa la waraystay. Nimay wuxuu yidhi, "Inaan isfardaamiya ayaan diyaar u ah, fursad isiya, waxaan la hadlayaa odayaal iga dambeeya." Odayaashii ayaa lala hadlay. Markii lala hadlay waxay dhaheen, "Dadka kula jooga noogu dhiib." Waxaana sheekada ay ka bilaabatay 10,000 oo dollarka Maraykanka ah in la siiyo, 15,000, 20,000, ilaa iyo 50,000 ay lacagtii gaartay. Sarkaalkan lagu magacaabo Qooje wuxuu sheegay in marka ay sidan u wada hadlayaan, saraakiisha kale isaga ka saraysa ay si toosa ula socdaan wax walboo halkan ka dhacaya. Marka markii la dhahay lacagta soo wareejiya, Al-Shabaab waxay yidhaahdeen, "Annagana kuma naqaano, adigana ma taqaano, san isku aaminayna?" Al-Shabaab heer waxay gaareen dadkii ka socday inay yidhaahdaan, "Annaga ayaa isbiimeynayna, 15,000 oo lacaga kuusoo horumarinayna, ninkaas sii daa, ninka dameerka wata iyo adigana isla bodbooda." Haddaba is-aaminaad la-aan ayay lacagtaasi ku dhammaatay, laakiin sarkaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho indhendheenta u yimid ciidamada dowladda ayuu u gacan galay, CID da iyo NISA ayaana la wareegtay. Haddaba waxaa la sheegay in shabakadan ay aada u ballaaran tahay, isla markaana hadda baaritaano ay socdaan oo la doonayo in su'aalo la weydiiyo dad kasta oo ku lug yeelan kara kiiskan oo ah kiis aad iyo aad u halis badan. Haddaba ammaanka magaalada Muqdisho aad baa loo adkeeyey. Checkpointyada magaalada Muqdisho, haddii aad bajaaj saaran tahay, haddii aad gaari BL saaran tahay, haddii aad gaari madaxda ay qaadato saaran tahay, su-aalaa lagu weydiinaya. In lagu soo dejiyo ayaa macquul ah, gaarigaaga in la baaro ayaa macquul ah. Ciidan ahaaw, baawur ciidan wata, gaarigiina waa in la ogaadaa dadka saaran iyo waxay yihiin. Tani waa sababta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu isku bedel. Ebel gaari lama baari jirin madax ay saaran yihiin, reer Muqdisho markhaatiya ka yihiin, gaari ciidan lama baari jirin. Ragga qaar ee horey loo toogtay Al-Shabaabka ahaa waxay yidhaahdeen gawaarida ciidanka lagu kala gudbin jiray ee miinooyinka. Marka waxaa halkaas ka fahmaysaa ciidanka ma wada xumaan karaan, laakiin dad xuna ku dhex jiri kara. Qofkan gaari buu wataa, ciidanku dowladdu ka tirsan yahay, aqoonsi buu wataa, haddana inuu la shaqeeyo mararka qaar way dhici kartaa kooxaha khatarta ah. Kiiskan ayaa hadalhayntiisu waxay ka taagan tahay baraha bulshada. Taliya Qoojana waxa uu sheegay in isaga uu u dhaartay waddankiisa, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sii difaaco dalka. Muqdisho waxay ka nasatay qaraxyadii tirada badnaa. Xalay oo kale Muqdisho qarax ayaa ka dhacay xarun checkpoint oo ku taalla Xamarweyne. Inkastoo hal askari inuu ku dhaawacmay la sheegay checkpointigaas, haddana miinooyinka dhulka lagu aaso iyo kuwa la tuuro iyo dilalkiiba si caadi ah magaalada Muqdisho way ka yaraatay. Waxaana magaalada Muqdisho aada loogu kordhiyey ciidan dharcad ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, oo xaafadaha jooga, oo maqaaxiyadaha fadhiya, oo meelaha dadka isugu yimaadaan oo dhan jooga. Ciidankaasi haddii ay ku fahmi waayaan way ku dallacayaan. Gaariyaad meel dhigtay, 2 daqiiqo isagoon oolin waa lagu imaanayaa, gaarigan muxuu yahay lagu leeyahay, meeshaan ka tag, lama ogola. Marka sababta isbeddelka magaalada Muqdisho iyo dadka inay nafis helaan shaqooyinkan oo kale ayaa ka mid ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliyana arrintan oo kale way ku ammaanan yihiin oo laguma dhaliili karo. Marka ay waxaleeyaan ciidanka waa la sheegaa, marka ay wax wanaajiyaanna in la sheego iyaga iyo saraakiishooda waa mid xaq ah. Waayahay, Jabuuti waxay dhabarka ka jibisay Somaliland. Heshiis dhex maray wasaaradaha arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Soomaaliya caalamiga ah ee Jabuuti, oo ah saaxiibo Jabuuti aada ugu kalsoon, islamarkaana intooda badanba ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha waddanka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, Jabuuti sidoo kale haddii la aqoonsado Somaliland, iyadu waxaa la leeyahay dhibaato dhaqaale oo weyn ayay la kulmi kartaa. Sidaa daraaddeedna arrintan waa mid kaloo istaraatiijiyad ah. Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda waxa uu aad u xumaaday intii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo heer xun laysla gaaray. Weliba xiisadda waxay ka dhalataa la yidhaahdaa heshiiskii iyo is-afgaradkii uu la galay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Etoobiya, oo markaasi Jabuuti ay sheegtay in dhabarka midi iyadoo laga geliyey ay la mid tahay heshiiska uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi, oo ka hor inta uusan heshiiskaas ama is-afgaradka la galin dowladda Etoobiya ku sugnaa maalmo ka hor magaalada Jabuuti, isaga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha Jabuuti ay muqadas tahay. Heshiiskan marka wuxuu kusoo beegmay xilli kooxaha lobbying-ka sameeya ee u ololeeya in Somaliland ay waddan noqoto, oo ay ku jiraan senataro ka tirsan Maraykanka, xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska, wadamo Carbeed ay qayb ka yihiin iyo kuwa Afrikaana, ay aada u xoojiyeen ololaha ku saabsan in la gaaray xilligii Somaliland ay noqon lahayd waddan buuxa oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana shalay dowladda Maraykanka ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waddankoodaba ay aqoonsan yihiin oo aysan Maraykanka diyaar u ahayn inay ku xadgudbaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan waxaa la weydiiyey su-aal toos ahayd. Su-aasha tooska ahayd ee la weydiiyey waxay ahayd: Somaliland aqoonsigeeda xukuumaddaada maxaa kaga qorshe ah? Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay arrin xasaasi ah oo aad u culus oo aan fududeen, laakiin inay miiska saaranta wuu sheegay, taas oo micnaheedu ay tahay kiiska aqoonsiga Somaliland in la horgeeyey madaxweynaha Maraykanka, laakiin uu u arko in arrintan ay xasaasi tahay, Maraykanka danihiisa uu ka leeyahay Soomaaliya ee dhaqaalaha iyo militarigana arrintan inay dhaawici karto. Somaliland waxay ku gorgortamaysaa in badda Saylac fariisin ciidan laga samaysan karo, dekada Berbera iyo ereyadeeda in fariisin ciidan laga samaysan karo. Sidaa daraaddeedna ama Ruush ha noqdo ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykan ha noqdee, ciddii iyada aqoonsi ugu bedelaysa inay bixin doonaan dhulkaasi oo saldhig military ay ka siin doonaan. Haddaba daawadayaal, Somaliland 35 sano kadib weli culays weyn ayay kala kulmaysaa in ay waddan madax bannaan noqoto. Dadka diblomaasiyadda darse waxay leeyihiin Somaliland inay dal buuxda noqoto ugama xirna Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo waddamo kale oo saaxiibo la ah, laakiin waxay uga xiran tahay in magaalada Muqdisho ay tagaan oo ay wada hadal galaan, kadibna ay ku qanciyaan in dadka Soomaaliyeed ay ogolaadaan in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, si la mid ah sida Suudaanta Koonfureed Khartuum loogu soo saxeexay inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay dalkii weynaa ee Suudaan laysku oran jiray. Wararka kale ee aan halkan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xeer ilaalinta Soomaaliya waxay soo saareen sharci cusub oo qabanaya dadka sumcad dila madaxda iyo dadka kale rayidka ahba ee bulshada magaca ku dhex leh, islamarkaana faafiya ee muuqaalada anshaxumada ah. Xeer ilaalinta warkan ka soo baxay ayaa ah mid muujinaya in cayda ama aflagaadada, sumcad dilka, isku dirka bulshada, faafinta sawiro iyo muuqaalo anshaxumo ah, faafinta beenta iyo kicinta bulshada dhexdeeda ah, iyadoo ay jiraan dad loo maxkamadeeyey iyo kuwo hadda ay socdaan baarista kiisaskooda oo ay gudbiyeen laamaha ammaanka. Haddaba xeerkan waxa uu anfacaya qof kastoo Soomaali ah, laakiin su-aalo ayay dad badan ka keeneen oo baraha bulshada isticmaala, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: waxaa jira madax hadda dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo caaya madax kaloo xilal soo qabtay laakiin dowladda mucaaradsan. Madaxdaasi ma qaban doonaa sharcigan, mise wuxuu qaban doonaa wiilka iyo gabadha baraha bulshada ka hadla ee kicin samayn kara ama qof cayn kara ama muuqaal anshaxumo ah baahin kara? Sidoo kale su-aalaha taagan waxay yihiin.
Haddii dadka dowladda xilalka ka haya, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan ama agaasimayaal ha noqdaan, sharcigan uusan qaban karin, sidee dadka kale loogu dhiirigelin karaa ilaalinta sharciga? Taasi oo xeer ilaalinta iyo habka ay u dhaqanto iyo cidda ay maxkamadda geyso ay ku xirnaan doonto, in shacabka oo keliya ay noqon karaan iyo in dhammaan shacab iyo madaxba loo sinaan karo sharcigan. Waayahay, wararka kale ee halkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa qaybo ka mid ah gobolka Mudug lagu arkay, iyaga oo raba magaalooyin laga xoreeyay ugu yaraan sanad iyo bar, 2 sano ka hor, inay gacanta dib ugu dhigaan. Al-Shabaab waxay buux dhaafiyeen aagga degmada Xarar Dheere, halkaasi oo la sheegay dhaqdhaqaaq xooggan inay ka wadeen. Al-Shabaab weerarkooda waxay kusoo beegeen xilli macwiisleyda deegaanka ay gadoodsan yihiin oo ay yidhaahdeen xuquuq badan ayaa naga maqan, haddii xuquuqdeena nala siin waayo halkan ayaan isaga bixi doonaa. Al-Shabaab waxaa lagu arkay duleedka Xarar Dheere, inkastoo dhowr jeer lagu jibiyey halka ay hadda yimaadeen, haddana Al-Shabaab marka ay soo maqleen in khilaaf hoose uu jiro iyo tabashada macwiisleyda ayay weerarkooda kusoo beegeen. Al-Shabaab horey waxay u qabsadeen Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kaloo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraan Maxaasay qabsadeen, Moqokori ayay soo qabsadeen iyo deegaano kaloo hoos yimaada. Marka waxaa muuqata, daawadayaal, in Al-Shabaab ay isticmaalayaan falsafad ah marka muran siyaasadeed uu yimaado ama buuq uu soo kala dhex galo dowladda iyo dhinacyada kale ammaanka kala shaqeeya, inay iyaguna ka faa'iidaystaan oo ay soo dhaqaaqaan. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee ku sugan Xarardheere ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada heegan ay ku jiraan, awood ay isaga dhiciyaan Al-Shabaabna ay leeyihiin, oo Al-Shabaab aysan ku riyoon doonin in gacanta ay ku dhigaan magaalada Xarardheere oo ah magaalo istraatiiji ah, si weynna uga soo kabatay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo il muddo ah gacanta ku hayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa maalin wanaagsan.